Cafwan walaalayaal, raalli ahaada, dhanka internetka cillad ku timiday bay ahayd. Caawa waxaan rabnaa inaanu ka hadallo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga iyo duulimaadka lagu soo duulay shacabka Soomaali Galbeed, gaar ahaan shacabka gobolka City oo ah shacab masaakiina, shacab runtii lagu xadgudbay. Saan aniga u aragsanahay, shacab lagu xadgudbay, shacab waayey tolu hiiliya, shacab waayey dowladu hiilisa, shacab waayey siyaasi u dhiidhiya, shacab waayey dad u gurmada, shacab waayey fursaddii qaaliga ahayd ee dahabiga ahayd ee halka meel looga soo jeedsanayey ee cadowga inagu soo duulay ee maanta dhibaatada inoo keenay, oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab alqushaash naclatullahi calaykum, oon diinta Islaamka meel la ku lahayn, diinta Islaamka aan meel la ku lahayn. Walaalayaal, waxaynu ognahay shacabka Soomaali Galbeed maanta inay laba dhib ay haysato. Laba dhib ayaa haysta shacabka Soomaali Galbeed. Dhibka koowaad ee maanta haystaa wuxuu yahay inay ay kusoo duuleen argagixiso doonaya inay shacabka Soomaali Galbeed nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo isjacaylkeeda iyo midnimadeeda kala daadiso. Una suurtogeli mayso, una suurtogeli mayso. Saas daraaddeed shacabka Soomaali Galbeed ee gobolka City joogay waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin hiilimo, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin morality in la dhiso, waxay u baahan yihiin inay maaragtay biyo iyo baad lala gaadho dadkii soo barakacay ee lagu soo kaajokaajooday ee loo isticmaalay hubkii loogu talagalay Jundaaga iyo TPLF-ta ee Canfarta loo siiyey inay TPLF iskaga celiso, lagu baabi'inayo ee lagu xasuuqayo. Marka shacabka Soomaali Galbeed ee gobolka City joogayay waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin hiilimo, waxay u baahan yihiin wax kasta u baahan yihiin. Waanu cambaaraynaynaa, waanan ka soo horjeednaa. Anoo ku hadlaya dhalinta deegaanka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaali Galbeed, anoo ku hadlaya, waanu ka xunnahay dhibaatada iyo tacadiga loo geystay iyo gaadmada lagu soo qaaday shacabka annaga walaalaha aan nahay ee masaakiinta ee xoolo dhaqatada ah ee loo soo qaatay hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo TPLF iyo Jundaha, iyaga in lagu baabi'iyo loogu talagalay. Waan ka xunnahay, aad baan ooga xunnahay. Taasi waa taa. Ta labaad ee rabo inaan iyadana ka idhaahdo waxay tahay, waay bay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ilaa iyo waay bay xukuumadda deegaanka Soomaalida ilaa iyo haas oga aamusantay, iyadoo shalay shacab Soomaaliyeed lasoo barakiciyey oo dhulkoodii la qaatay oo calankoodii dhulka lagu jiido oo calankii Canfarta laga taagay oo madaxdoodii iyo minjahoodii ay wada socdaan Canfari? Waay buu Abiyi u yimiday deegaanka Soomaalida maanta? Muxuu ka soo doonay? Muxuu usoo raadiyey? Ninkii tawasadka u ahaa, dhexdhexaadka u ahaa, miyuunan ahayn? Markii qaynuunka laga eego, miyuunan ahayn qofkii hogaaminay ha ee loo qabsanayay dalkan, ee dalkan amnigiisa iyo maaragtay xasiloonidiisa iyo wada noolaanshihiisa la rabay inuu meel saaro? So isaga ma ah? Isaga muunan ahayn? Ha, waa isaga. Waayahay, hadduu yimiday maanta, hadalladii uu jeedinaya, goobuhu tegayay, marna muu ku soo daray "Waan ka xunnahay shacabka Soomaali Galbeed ee gobolka City lagu xasuuqay"? Waa maya. Gowse abeeso, adeer, hoosta ka xariirsan. Gowse abeeso hoosta ka xariirsan. Soomaali waa hore mahmahday: ka ku dilaya ee kula dagaalaya iyo kan kuu imanaya ee kuu dhoolla caddaynaya ee le horumarkaaga waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay la noolaanshahaaga kulehi, waa isla meeshii. Hadday maanta awood u heli lahaayeen, isu wada gee hal mujar Itoobiyaanka o dhan isu gee, Axmaaro, Oromo, Tigree, Canfar, oo inta ay maaragtay maanta ay naga dhexayso baasho Gambeelu iyagu waa dadka xoolahoo kale ee cidna ma galaan iyagu, ma garata? Heririna hadalkeed inay xasuuqaan ummadda Shacabka Soomaali Galbeed inay xasuuqaan bay ku dadaalayaan. Walidaalik waxaan idiin sheegayaa laba arrimood baan u caawa idiin sheegaya. Arrinta koowaad waxaa weeye, raal ahaada haddii ugogo, laba arrimoodun baan anu caawa idiin sheegaya. Ilaa iyo haata sababtay oga hadli laadahay maxay tahay dowladda dhexe federaalku? Maxay tahay sababta oga hadli laadahay xafiiska federationka iyo dhulka? Maxay tahay waxay oga hadli laadahay xukuumadda deegaanka Soomaalida hormood u yahay Madaxweyne Mustafa? Why? Ha shacabba lasoo barakiciyo, la xasuuqay oo la laayay, dhulkoodii laga qaatay. Haddii social media aad gashay, waad aragtay gabar yar oo masaakiin oo la hooyada iyo aabbaha iyo walaalkay waa la dilay, ani keliya hadhay, iisoo gurmadahay, iisoo gurmadahay. Bilaahi calaykum, qalbigii iyo soomaalinimadii xaggay tagtay? Soomaalinimadii iyo qalbigii xaggay tagtay? Waa su-aal. Ta labaad ee iyadana isweydiinta le waxay tahay, waqti xaadirkan Etoobiya waxayba ahayd xilligii ay u jeedsan lahayd inay la dagaalanto Al-Shabaab. Ilaa annaga keliya Al-Shabaab naguma soo socoto oo deegaanka Soomaalida ee Etoobiya o dhan bay kusoo socotaa. Way bay fursadda uga faa'iidaysanayaan? Ha, way bay fursadda uga faa'iidaysanayaan? Iyadana waa su-aal kale. Labada arrimood baan dul maraynaa. Arrinta saddexaad oon rabo inaan ku biiray waxay tahay, arrinta saddexaad oon rabo inaan ku biiray waxay tahay, shacabka deegaanka Soomaalida joogaa waa mid nooceeya? Shacabka deegaanka Soomaalida ku nooli waa mid nooceeya? Waa arrinta saddexaad ee aan dabayaaqada taaban doono. Arrinta koobaad waxaa weeye, way bay dowladda dhexe federaalka oga hadli laadahay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waranka ninka ku geliya ee kugu tuura iyo ninka kugu lelejiyaa waxaa xun ninka kugu lelejiya. Hadda dowladda dhexe federaalka iyo militarigu iyo xafiiska federationka oo hadda kan dabadhilifka ee gobolkiisii la xasuuqayo, dadkiisii la xasuuqayo, markii laga tago soomaalinimada, ehelkiisii la xasuuqayo, Aadan Faarax kow ka yahay, waxa weeye sababtu ma hadli karaan, lagamana hadli karo. Haddii laakiin dhul Oromo lasoo weeraro, haddii dhul Axmaara lasoo weeraro, haddii dhul Tigree lasoo weeraro, waa laga hadlayaa, waa la qaylayaa, mediaga kacaya. Laakiin kuwani waa yagaar wey, waa dad soo galayti ah, waase iyagu aaminsan yihiin. Marka dhulkanba xoog bayba ku haystaanba. Marka sidii looga fufujin karaba in looga fufujiyo waa qasab, dowladduna inay ku taageerto. Waxaan idinla wadaagi doonaa rag ka tirsan militariga Etoobiya oo kamid ah dadka xasuuqaya, dabada ka riixaya. Ha, Etoobiya heshiisay oo iyagu heshiis, Soomaalidan yar baa loo heshiiyey masaakiinta ah. Waa kow. Dowladda federaalka lagama yaaba nin Soomaaliya la dilay, dhul Soomaaliya tacdi ka dhacay inay ka hadasho lagama yaabo. Habeenkii xalay tagay, habeenkii xalay ay tegay wey, waa habeenkii xalay ay tegay inay ka hadasho dhul Soomaaliyeed baa la weeraray oo la baabi'iyo. Habeenkii xalay ay tegay, because of dhulka Soomaaliya waa dhul isku dhedhejinaya isagu, waa dhul aan siyaasi lahayn, waa dhul aan qadiyad dad qadiyad lahayn joogin, waa dhul halgankeedii uu kusoo dhammaaday wuuha, waa dhul maaragtay shacabkeedu uu midaysnayn oo qabyaalad kala qaybisay oo loo kala qaybiyey ree hebelow iyo ree hebelow iyo ree hebelow iyo ree hebelow, oo gobol walba ree hebelow lagu xidhay, oo gobol gobol kale u tallaabi karin, oo laga dhaadhiciya hadduu gobolkaa hebelow ree hebelow usoo tallaabo inuu iska qaadanayo, iska celiyo oo dila baa laleeyahay. Cuqdad baa laysu geliyey, waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey. Hadda bal arrinta fiirsada, waa laga shaqeeyey, cuqdad baa laysu geliyey, waa laga shaqeeyey. Marka dhulka aan midaysnayn, waxay Soomaalidu tiraahdaa, waraabuhu haddii uu midoobi lahaa, waraabuhu, baalka waraabaa la yidhaha, hadduu midoobi lahaa oo mid noqon lahaa, cid ka xoog badan isaga ma jirto. Maca libaax lama sheegeen, laakiin waraabuhu ma midaysnaa, waraabuhu ma midaysnaa. Waxay kaloo Soomaalidu tiri, bahaliiglo kalgacaylla u kala tegi weyde, afqarmuunna u wada joogi weyde. Soomaali Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa nahayna u kala tegi weyde, qabyaaladna u wada joogi weyde. Warba hadalkaa meel ku qora, qabyaaladna u wada joogi weyde. That's why baa mar kasta shacabka Soomaali Galbeed loogu soo xadgudbaa oo goboladiisa loogu soo xadgudbaa, oo weliba la rabaa ganaa. Haddana waxaa la rabaa, weliba la rabaa in shacabka Soomaali Galbeed kasoo bilow ilaa iyo galbeedka City, oo hadda meesha ay Canfari maanta ku dabaaldegaysa ah, kasoo bilow ilaa iyo inay wataan Hargeysa.
Ilaa iyo Hargeysii Somaliland inay wataan oo dhahaan annagaa iskale. Ilaan dadkan dad soo jeeda mee, waa dad la iska horgeeyo inkaar ku dhacday. Waa dad siyaasiyiintoodu ay yihiin dad daciif ah, waa dad siyaasiyiintoodu kursiga ay jecel yihiin oon qadiyad ayna lahayn, waa dad rafaadsan oo silicsan. That's why baa mar kastaba loo doorbidaa. War hadalka meel kaga qora. Arrinta labaad ee iyaduna u baahan in la falanqeeyo oo meel la isla dhigay iyaduna u baahan waxay tahay: shacabka Soomaali Galbeed waa mid nooceeya? Shacabka Soomaali Galbeed waa shacab daalay, waa shacab dagaal ka daalay, waa shacab tacaddi ka dagaalay, waa shacab psychology ahaan la xaday, waa shacab maskaxda laga guumaysto oo maskaxdooda laga dhex guuxayo, waa shacab la sixiraday oo la fashay, waa shacab aan midaysnayn oo qabyaaladaysan, waa shacab hoogay oo hankaagay weeyaan. Ummad hadday intaasi ku dhacaanna, fashil iyo cadow kasta waa u nugul yahay, cadow kasta waa u nugul yahay. Ani waxaan aaminsanahay haddii xataa qaar ka mida baarlamaanka deegaanka Soomaalidu ay ku heshiiyaan in qadiyadan laga hadlo, qaar baa ordiyo iska gaday Abiy Axmed iyo Axmaar iyo Oromo iska gaday oo dhihi: "Adeerow, raggaas idinku soo aadan iska qabta." Soo ma jeedi? Raggaas iska qabta buu kuleeyahay. Arrinta marka aan rabo inaan wax yar isdultaaga waxay tahay, walaalayaal, arrinta aan rabo inaan wax yar isdultaaga waxay tahay: shacabkani shacab midaysan ma aha. Marka uma gudbo, uma gurman karo shacabka Soomaali Galbeed ee galbeedka City. Aad baan uga xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa cidda tacadigaas geysatay, cidda tacadigaa geysatay ee Canfar iyo Etoobiya ay dabada iskugu hayaan. Lagana hadhi maayo, warabulkacba laga hadhi maayo oo laga hadhi maayo oo weligood iyo allahoodba hadday doonaan 10 sano dambe hasii haystaane, laga hadhi maayo. Kuwii ka hadhaayey waxa weeye Soomaali ma aha. Soomaali waa la yaqaan, Itoobiyaankii Soomaali waa is yaqaanaan. Soomaalidii horaan ka hadlayaa, kuwan dullaysan kama hadlayo ee xaaraantu caloosha uga buuxsanteen hadli karinba ee fuleyda ah kama hadlayo. Ninka siyaasiga kursigiisa eeganaya isle war adeer maxba kaama gelin dadka la baabi'inaye, kursigaagaa kuu daran, anu kaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka aqliga saliimka ah leh ee in uun damiir Soomaaliyeed uu ku jiro ee dhiig leh ee dhiidhinayaan ka hadlaya. Anigu waxaan leeyahay oon cod dheer ku leeyahay, shacabka Soomaali Galbeed ee gobolka City, galbeedka City, waxay u baahan yihiin gargaar. Walaalayaal, gargaar bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in maaragtay la garab istaago. Waxay u baahan yihiin in maanta ay helaan maaragtay gargaar caalami inay helaan ayay u baahan yihiin. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay shacabkaas in loo gurmado si walba loogu gurman karo. Oo dhiigu biyo ma aha. War dadka la laynaya waa dad Soomaaliyeed. War dadka la laynaya waa dad deegaanka Soomaalida ah. War dadka la laynaya waa dad Islaam ah oo dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqankaba inala wadaaga. War dadka la xoogay ee la baabi'iyey inaan dowlad ku eegine, shacabkow, sidii quruxda badnaa eed samayseen ee cadowga aad ka samayseen ee aad ka samayseen Al-Shabaab eed ugu kacdeen, maanta galbeedka Cityna oo idinka baahaya inaad u kacdaan. Waadna ku mahadsantidiin. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij la yidhaahdo "Caawi walaalkaaga loo geystay tacadiga ee galbeedka City". Haddii aad waddanka gudihiisa joogtid, haddaad dibaddiisa joogtidba, noo kaalay oo na garab istaag oo aynu garab istaagno walaalaheena. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalka ah, sababtuu u yimiday deegaanka Soomaalida waxaa weeye inuu soo ogaado bal waxogow waxa ka dhex guuxaya. Dad baa dhihi doona, maada arkay? Waan dareemi karaa. Aqligan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Wuxuu u yimiday bal waxa ka dhex guuxaya, ka dhex shanqaraya soo ogow. Haa, diyaaraddu soo qaatay, Dhagaxluu degay. Diyaaraddu soo qaatay, wuxuu tegay, iisoo sheegay Tuli Gule, Jigjiguu yimiday. Adeer, ujeedada waxaa bal waxa ka dhex guuxaya soo ogow. May hadal hayaan tolow galbeedka City? Ha, Canfar may hadal hayaan? Ma la idin yara fahansan yahay? Haye. Markaasa qaarkood waxaa kuleey wuxuu u yimiday dee dalku maamulaa, la iskuma hayo dalka inuu maamulo eh. Ujeedadu u yimid waxaa weye Soomaalidan inuu ogaado waxa ka dhex guuxaya. Waa qodobka saddexaad ee rabay inaad taabsiiyo. Lagama yaabo gaalku Ama ninka ajinabiga ah ee Soomaali nacaybka ku jiro inuu naxariis kol laba kuu galo, si kasta mas-uulaha kuugu ahaadee, fursad haddii uu kaa helo wuu kaa goynayaa. Marka fursadda ay maanta Canfareesho waxaa weeye, annagoo sii jeedna oo la dagaalamayna Al-Shabaab iyo Alqushaash la dagaalamayna, ayay iyaguna dhinaca naga soo galeen. Canfari waa qabiilka ugu taagta daran, waana qoyska ugu taagta daran Etoobiya markii la yidhahdo. Waa dad saboola oo gaajaysan, waa dad aan muwaafaqo mooyeen aan lahayn wax taya ah haba yaraatee aan lahayn. Laakiin Soomaalida waxay ku dhaamaan waa dad muwaafaqo leh, waa dad saxafigiina saxafiyadooda soo howlgelinaya inay wax buunbuuniyaan. Annagana waxaanu ka laanahay xukuumadda, warbal halkan aan tagno, warbal aanu kasoo warrana shacabka annaga, war shacabka annaga bal aanu wax soo weydiino la baabi'inayo, la rabaadinayo. Ukaadi, ha u dhawaanina, ha u dhawaanina, ilaa nin baa kursiga ku ilaashanaya. Waxaa weeye galbeedka Siti wuxuu u baahan yahay gargaar caalamiya. Shacabkaasi waa tabaalaysan yahay, shacabkaa waa la dulmiyey, shacabkaa waa la baabi'iyey, shacabkaa dhulkaa lala simay, shacabka guryahoodii iyo hantidoodii iyo maaragtay dhulkoodii baa la dhacay, calankoodii baa intii laga tuuray baa calan kale la duldhigay, shacabkoodii baa la googoosanaya, midh midh loo goosanayaa. Shacabkaasi gargaar buu u baahan yahay. Dhanka soo qabashada waa idiin bannaan yahay, qofkii soo qabsan waa soo qabsan karaa ee arrintan ka hadli raba ama raba inuu ka hadlana waan soo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaya. Qofkii WhatsAppka nagala soo xiriiraya, waxaan u reebaynaa lambarka WhatsAppka suu markaasi arrintaas iyadana oo fikirkiisa uga dhiibto. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, may maqlaysaa? Halo, salaamu calaykum. Aba sii soco. Marka WhatsAppka halkaana idinku reebayaa, waxaa weeye halkana idinku reebayaa WhatsAppka insha Allah. Marka waad naga soo qaban kartaan, waad naga soo qaban kartaan, fikirkaagana waad ka dhiiban kartaa. Xor baa u tahay fikirkaaga inaad ka dhiibato, xor ayaa u tahay inaad fikirkaaga ka dhiibato. Soo dhawaada. Yaa kaloo soo qabsanaya? Fardowsa, soo qabso walaal. Waaya, soo dhawaada walaalayaal, fikirkaagu waa muhiim, nagala qayb qaato barnaamijkan, inaad nagala qayb qaatana waa rabnaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ninka dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal. Hadalka intiisii badnaa waa dhammaynay. Hadda waxaan weeye waxaan la hadlaynaa oo keliya. Soo dhawaada. Waay, ha walaal, waad nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka, ra'yigaagana waad ka dhiiban kartaa. Soo dhowo. Weliba barnaamijka waxa weeye, si aad u aragtaa ama dareen noocee ah baad dareemaysaa in shacabka Soomaali Galbeed ee gobolka City la xasuuqo, dabadeedna lagu kaajokaajoodo, macnaha ay xukuumadduna ka hadli weydo, Ethiopiana ay ka hadli weydo? Seebaad u aragtaa? Soo dhawaada marka.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal.
Ayaamaha silsiladda xilliyada balsuure soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magacahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay, ninna madax salaaxiyo baan ahay, dabayshaan la socdahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay, inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay, socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedkay suran. Soomaali baan ahay, nin isigay ma nabad galo, nin isugayna mama jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay, nabaddaan u sacanshaa, colaadaan ka salalaa, sooma jeesta goobaha, ninka nabarka soo sita gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay, ninkaan taydu soli karin uma yeera suu rabo. Sida dunida qaarkeed ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay, ninkayga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugaye, hana odhan sasababadow dareen seexda malihiye. Soomaali baan ahay, saan la kala jaraan ahay, sumadii ay ku wada taal, rag baa beriisaan yaday anoo xoolo soofsada, xil midnima anaa sida. Soomaali baan ahay.
Aad iyo aad. Gabaygaasi waa gabay runtii Soomaalinimada ka hadlaya. Marka bal heestana aan dhegeysano.
Soomaali baanahay, saamigayga lama cuno, sama iyo xumaataba saaxiibkayga kama haro. Soomaali baanahay, saamigayga lama cuno, sama iyo xumaataba saaxiibkayga kama haro. Rag waxaan ku sooro Ma qaato ruux sida. Rag waxaan ku sooro sugo wana. Ma dhibsada sokeeyaha, gardarrada ma saacido, qof isada yabaalkii ka siiyey gartaanay. Ma dhibsada sokeeyaha, gardarrada ma saacido, qof isada yabaalkii ka siiyey gartaanay. Nin isirayaanoo moog kama seexdo godobtii, subaxan ogaaday soortii dhawaada, midna igama sidayo, Soomaali baanahay.
Soomaali baan.
Nin isirayaanoo moog kama seexdo godobtii, subaxan ogaaday soortii dhawaada, midna igama sidayo, Soomaali baanahay.
Hagaag. Soomaali baan ahay, mid isiray hal maalin kama seexdo, ma ilaawo dhibkuu ii geystay. Runtii waxaa weeye, Soomaali baynu nahay. Diirkaas Soomaaliyeed haddaynu iskugu nixi weyno, haddaynu diirkaas Soomaaliyeed iskugu nixi weyno, weligeen iyo Allaheen baynaan horumar gaarin. Dhibaatadaynagu habsatay Dhibaatadaynagu habsatay ayna haysataa waxay tahay damiir laawaha, iimaan laawaha, dantiisa mooye dan kale aan rabin inuu maaragtay uu ka hadlo oo uu soo bandhigo. Intuu nagu dhex jiro lagama yaabo inuu cadow ka guulaysano. Shacabka Soomaali Galbeed ee galbeedka City waxaan leenahay, insha Allah, insha Allah, insha Allah waad ka bixi doontaan, cashirana waad ka baran doontaan. Laakiin laba nin oo gobolkaa City ka soo jeeda eedow badiya. Markaasaa idin leeyahay, waa idin tageen, way idin matalaan oo dowladda federaalka idinku matalaan, way idin matalaan oo dowlad deegaanka idinku matalaan, waxbana idinma qabtaan. Xataa wasiirada qaarkood baaba soo qorayey, sida xalay wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisu soo qoray oo kale, ee uu lahaa waanu ka xunnahay xasuuqa naloo geystay. Xataa Aadan Faarax ma soo qorin, Ibraahim ma soo qorin. Haa, idinkana taana ogaada. Markaan taa idin leeyahay waxaa weeye, waxaa jira dad adig ku matalaya oo kursiga kugu buuxinaya magacaaga iyo masabkaaga iyo iisoo sheegay sumcaddaada aad ku leedahay bulshada dhexdeeda, aan haddana waxba kuu taray, oo iyagu ka mid a dadka iibsanaya ku iibsanaya adiga. Marka hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baan ooga xunnahay dhibaatada iyo rafaadka haysta iyo tacadiga loo geystay shacabka Soomaali Galbeed ee galbeedka City. Horena waa idinku sheegay, barnaamij waxaa jira aan bilaabayno oo la yidhaahdo U Gurmo Walaalkaaga gobolka City ee barakaca ah. Haa, marka waxaa weeye, dadkaas way baaba'een. Dadkaas waxaa loo adeegsaday hubkii loogu talagalay TPLF iyo Junda. Dadkaas waa dad maaragtay lasoo barakiciyey. Innaga gargaar noocee ah bay inooga baahan yihiin? Gargaar noocee ah bay inooga baahan yihiin? Haa, gargaar noocee bay inooga baahan yihiin? Waxay inooga baahan yihiin Inaynu garab istaagno oo aynu nidhaahno: "Waad ka baxaysaane, raalli ahaada, waad ka baxaysaane," madaxaynu salaxno oon la qaybsanno dhibka iyo rafaadka haya shacabkaas masaakiinta ah. Ha, shacabkaas masaakiinta dhibka haya inaan la qaybsanno. Taasi waa taa. Ta labaad ee loo baahan yahay inaan ku garab istaagno waxay tahay, waa shacabkii Soomaali Galbeed weeye, waa shacabkeennii, waa walaalaheen, waa dad dhiigga iyo diintaynala wadaaga iyo dhulkaba. Haddii iyaga berri la khaarijiyo, adigana waad ku xigi doontaa, the next baad aharaysa. Haddaynu maanta ka wada hortegi weyno, si wada jiro oga hortegi weyno Canfar duulimaadka ay ku soo qaaday Soomaalida, haddaynu ka hortegi weyno, maalin aan qoomamayn doono ayaa jirta, maalin aan qoomamayn doono ayaa jirta runtii. Marka waxaan u baahan nahay shacab midaysan iyo xukuumad midaysan iyo siyaasi dabadhilif aanu ahayn aragtida xun ee foosha xun ee faquuqa ah ee cunsurinimada ee Soomaali lagu wado ee loo awood la'yahay, laakiin la rabo in looga faa'iidaysto intay dagaalka Alqushaash kula jiraan, in looga faa'iidaysta la rabo. War shacabow baraaruga, war shacabow kaca, war shacabow hiiliya, war shacabow hiilimaadku dagaal oo keliya meehee, dhooshow laga qoslaaba waa hiilimaade. Walaalayaalow kaca. War dadkeenna sidii aynu ugu gurmanay halyeeyada Liyu Booliska markay la dagaalamayeen Al-Shabaab aynu ugu gurmanay, aynu ugu gurmano. Iyagana maanta gargaar bay nooga baa. Haa, aynu isku tashanno, haa, aynu garab istaagno shacabka Soomaali Galbeed ee gobolka City. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, barnaamij continue buu ahaan doonaa, labadii maalinba maalin baan soo geli doonaa. Ciddii markaas u baahan inay ka qayb qaadato gurmadka shacabkaas Soomaali Galbeed ee galbeedka City ee barakacayaasha ah, waa soo dhaweyneynaa. Hadaa wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saayo nabadgeliyo.